Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa shir isugu yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi oo ay ugu hormuud u yihiin ganacsatada iyo sidoo kale waxgaradka degmada. Shirka waxa uu salka ku hayaa sida ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ay door muhiima uga qaadan lahaayeen dhismaha waddada laamiga ee isku xidhi doonta deegaanada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Shirka noocaan oo kale ah ayaa dowladda Puntland waxay uga dhigan tahay ahamiyad gooni ah, taasi oo ku aadan dhanka isku tashiga. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Badhan ooga soo diray wariyaheenna Xasan Cismaan Aadan.
Shirkan ayaa ahaa mid bulshada lagu wacyigelinayay sida uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadada laamiga isku xiri doonta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, waxaana shirka lagu qabtay guriga hanuuninta ee magaalada Badhan. Shirka ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada, maamulka gobolka Sanaag ee Puntland heer gobol ilaa heer degmo, bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo shirka furay ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Sanaag dibad iyo gudaba inay qayb ka qaataan dhismaha wadadan isku xidhi doonta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo.
Waxay u baahan tahay in cid kasta dadaal dheeraada ka qaadato gudo iyo dibadda, dadka dibadda iyo dadka gudaha jooga inay isku tashadaan. Markaasaa cid kalena markaa aynu odhan karnaa waxayna siiyeen ama waxayna ku taageereen. Laakiin bilowga waxaan ku talin lahaa inaynu inagu marka hore mandaqad ahaan iyo deegaan ahaan isku tashano. Marka waxaan u maleynayaa caqli iyo cilmiga haddii la isu geliyo iyo talada inaynu hawshaa inagu dhaqaajin karno oo wax badan ka qaban karno iyadoo aan cidina dhaqaajin.
Wadadan oo loo bixiyey ugu sinaan ka qayb qaatay ayaa ka qaybgalayaasha shirkan ay sheegeen inay qayb weyn ka qaadanayaan sidii wadadan loo dhisi lahaa.
Reer Baarmood wadada siyaasad uma baahna. Nin wasiir ku noqonaya ma jiro, nin madaxweyne ku noqonayaana ma jiro. Waa waddo dadka ay leeyihiin. Waa inaad fahantaan in aan la leexleexin.
Inta magaalada Badhan iyo deegaanka kani qiimo uu leeyahay ayaa dadka ku nool qiimo leeyahay. Wallahi waddo raf haddaad ku noosha, raf haddaad ku noosha, adiguna raf baad noqonaysa. Waddo wanaagsan haddaad ku nooshantahay, adigu dad wanaagsan baad noqonaysa.
Oo sidii suldaanku sheegay, hore ka dambeeye sheegay, aan huro dhaqaalaha iyo xoogga iyo madaxaba aan furro oo dhisana waddada, waa dhisan karaa.
Waxaa jira dadka feertada, qawaaniinta feerka ayaa waxaa jira in la yidhaahdo xundhurta waxa ka hooseysa la iskama feeri karo, waa mamnuuc. Halka xundhurta inaad ku dhufatid ninkaa la feertamaysid waa mamnuuc. Waddada waxay noqotay xundhurta waxa ka hooseeya.
Waa hawl fudud haddii loo dhaqaaqo oo niyadda iyo caqliga iyo maskaxda iyo muruqa la isu geeyo, waa wax la qaban karaa oo fudud weeye.
Maskax saliima wanaagsan baynu keennaa, laakiin ficilkii baa loo baahan yahay, waayo dadka u kacaya waa qof walba. Aniga iga bilaabo, aniga Xaawo Cabdilaahi ahaan ala iga bilaabo, qof walba hawshaas waa hawl kuu taal.
Waxaan leeyahay niyadda loo ilaahay niyadana loo qaado, Ilaahay noo fududeeyo hawsha iyada ah. Guddida arkaysana halkaa laga magacaabay waxa weeye dadka gobolkeena degan ilaa Boosaaso ilaa Ceerigaabo ka koobnaayeen. Ilaahay noo fududeeyaan leenahay.
Haddaynaan inagu wax bilaaban, haddaynaan istaraatiijiyad lahayn, haddaan waxay nooga degsanayn, haddaynaan qorshe lahayn, qorshada lagu soo fuliyo qorshe loo noqon maayo. Cid walbaana goobbay joogtaa, qof walbaana kaalin buu ummadda ugu leeyahay, qof walba kaalintaada ugu.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa laga akhriyay 69 xubnood oo guddi ah, kuwaas oo ka shaqayn doona dhismaha wadada laamiga ee isku xiri doonta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Xasan Cismaan Aadan, Xasan Dhegeyar, TV-ga Puntland, magaalada Badhan.